Jug haddaan soo dhacay caawa, video waa iga soo daahay, ma joogin, haddaan soo dhacay. Maxaa ka soo kordhay arrintii Rodri iyo Barcelona? Barcelona dalabkii ugu horeeyey wejigaa loogu soo dhuftay, ka bax ilbaabkeygaa ka dhacday. 45 milyan la tagtay Manchester City, 60 milyan aa Real Madrid laga soo diiday, 60 milyan aa laga soo diiday. Alla Barcelona gacan adkaa, 60 milyan aa laga diiday Real, 45 milyan aa City la tagtay. Waxay isdhees macaamiilaa tihiin, waxbaa niga dhexeeya, heshiisaa tihiin iyo ciyaartooy badana idiin siiyeen iyo hoosta ka geliya isdhees isdejiyaa leh. Anaga 80 milyan, 75-ta xataa waa boodna, 80 milyan aa rabnaa. Isku soo tashtaa waa isku laabteen Barcelona. War weeraa kaaga wadaa City Chelsea isku bedeloosaa. War Marescayaa City ka qabto, laa ilaa war Maresca asigoo hal season xataa kooxda aan leelinin wixii damiiniin ee Chelsea buuxi Manchester City oo usoo wadaa. Yaa Manchester City magacaan ka bedelaynaa, Chelsea aan u bixinaynaa hadda. Iyo insa Pedro Neto iyo Malo Gusto aan la yaabaneen Enzo iyo hadda wallahi Maresca waxba kaama soo socdo. Manchester United oo u duushay Sweden, Paris aan la ciyaarayna habeen dambo. Safarkan ninkii Cunha waa laga waayay. Sababaha Cunha oo u haray barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Iyo Spence, xidigan Tottenham United aa loo bandhigay. Waraa kan waana anfaca, ma iska qaadanaa Manchester? 35 milyan waa iska normale, walaa waana anfacaa kan. Iyo sidoo kale ninkii Lewis Hall United ilbaabkaa laga soo xirtay, naga baxa aa ka dhacday, ib nagama ahaa cunug tan kusoo dhacda Manchester United. Wixii saan yeelaa rabaa ani, wixii saan yeelaa rabaa. Hadday hurdada kasoo kaceen, horyaalkii 2 wiig ka dhiman tahay, ilbaabkaa laga soo xirtay, bax aa ka dhacday. Sidoo kale Barcola iyo Liverpool maxaa kasoo cusboonaaday? Ninkii Romero oo Atletico Madrid qarka u saaran. Sidoo kale ninkii Ayyoub Bouaddi Manchester City hal tilaabay u jirtaa laleeyahay. Caawa waa gabagabo. Wax badan barnaamijka ma kuugu sheegi karaa. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K like kor u dhaafiya, dhacdhacdhac ku siiya. Hadda YouTube-kina 120 inaa xirnana, 500 waxaan dhameynaa noogaga dhiman. Waa socotiin. Alla maxaan dad haystaa oo qalbi wanaagsan oo i dhegeysta. Yaa shalay aan dhahay kunaa noo dhiman, cawoodba 500 aa igu soo darsatay. Ani been ma sheegi kari, 500 aa igu soo darsatay. 500 aa noo dhiman, 120 caawaa xiri karnaa, 120 caawaa xiri karnaa. Dhac ku siiya, share garee, aragtidiina ka dhiibta. Soo dhawaada. Rodri iyo Manchester City iyo Barcelona maxaa kasoo kordhay? Maanta hore waataa aan ka hadalnay arrinta Rodri, in labada koox ee ishor fadhiisteen, laacibkan heshiiska shaksiga iyo wax walba oo Barcelona oo ugu biiri kara ee meel isla dhigeen. Waataa maanta hore kasoo sheekeysanay dalab aan macquulgal ahayn inay diyaarinayso Barcelona. Ninkii Fabrizio oo inoo caddeeyey City inay dalabkaas soo diidi doonto, tiyaa dhacday. Barcelona 45 milyan ayaa la tagtay kooxda Manchester City. Maba lagu dheereeninba. Waxaa la yidhi annaga ninkaan haddaa 45 iyo 50 aanba ku dhiibeyno, Real Madrid annaga 60 milyan kama celineynaa la dhahay. Dalab 60 milyan Real Madrid ayaan diidnaa la dhahay. 45 milyanna annaga laacibkeena kuma fasaxeynay dheheen. Isku laabta. Weli waxay dhaheen annaga filinkeena eeyaa cune, 75-ta aan rabna xataa waa boodnay dheheen, waa boodne, 80 milyanaa rabnaa. Yaa Barcelona maxaa ku ogtahay? Saa waay adduunyada. Barcelona laacib qaali kasoo bixiya u dhac. Ani mar horaa idin dhahay Barcelona lacagteeda dheedheel ma aha. 45 ay geenay kastoo haddana waa isjijiida. Arrintan isjijiidkan Real inay soo dhex gashaa xataa laga yaabaa. Laakiin Barcelona waxaa la leeyahay 45 milyan adiga plus 15 milyan ayay rabtay inay ayuuta ahaan u dhiibto, waa laga soo diiday. 80 milyanaa ku rabnaa lahay laacibka haddooba baxaayo Rodri, banaankaasuu kuu taagan yahay, 80 milyanaan ku rabnaa oo aan buuq iyo qaraac la gelinaynin. Marka ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay Barcelona dib ayay iskugu laabteen.
Oo dalab kale ayaan sugaynaa saacadaha soo socdo, Barcelona inay 60 ilaa iyo 65 milyan ay gaarsiiso, 15-too kalena ayuuta ay ku bixiso. Laakiin dalabka labaad ninka Fabrizio wuxuu leeyahay waa isku soo dhammaanaysaa arrinta Rodri oo Barcelona ayuu aadi doonaa, oo laacibka mar hore ayuuba go-aansaday Barcelona inuu ku biiro. Laakiin arrinta dalabka ugu horeeyay Rodri ay kasoo gudbiyeen Barcelona waa lagu kala kacay, oo sheekadaas waxaa la yidhi agteena kama soconayso. Laacibkeena haddaan ka sabreyna annaga 80 milyanaa rabnaa, 60 milyan ba Real Madridaan ka diidnay dheheen. Todobaa adinkana 45 milyan iska dhaafe, 50 milyan xataa ma qaadanaynayaa leh. Arrinta waa lagu kala tegay, laakiin waxaa la ogyahay, aan fahansan yahay Rodri inuu Barcelona ku biiri doono dhaaraa mise dhawaa. Okay, isla Manchester City aan joognaa. Manchester City Chelsea isku bedeloosaa. Maresca wax kugu dhex jira maleh, damiin damiin dhalaa tahay. Hadda oon horyaalka bilaabanin ameega kugu bilaabaa. Waraa fiiri, koox awood badan aa lagaaga tegay waryaa. Ninba ninkiisa asigoo laacib koox waxaa lagaaga tegay, ninba ninka kale u fadhiyo aa lagaaga tegay, laba kooxaa lagaaga tegay waryaa. Line up iyo line up labaad A e B aa lagaaga tegay. Koox dhisan oo awood badan, weli khadka dhexe Premier League ugu fiicnaa aa lagugu soo daray Elian Ederson. Maxay tahay niyoo damiiniintan aa ka daba ordays? Ninkii hadda uu Maresca dalbaday, Enzo dalbadaa lagu leeyahay, Enzo halee keeno, aniga laacibiinta aan isfahmi karno Chelsea joogaan oo dhahay. Damiin damiin loo raadsadaa. Aniga Marescana wax ku dhex jira umaleynaya. Laa ilaaha illa Allah. Waraa Maresca caadi u ii qayaane. Maresca inuu wax ku dhex jiraa umaleynaya, waxba kuma dhex jira Maresca. Damiiniintu caadi u raadsada Enzo caro caro warne. Ani World Cupkan kasoo yaabi kan eber waxba kuma dhex jiro damiin. Waxaan ku dhahay nin kubadda ka cabsanayo, raacasho badan lahayn. Waxaan ku dhahay go-aanka alaabta layska dilaayo roosaha afka. Waraa Chelsea maxay roosooyinka badan u qaataan? Ale ileen wax waalanaa u buuxaba. Ninkii hadda Pedro Neto iyo Malo Gusto iyo Enzo Chelsea ka daba ordooyo, raba inuu Manchester City keeno. Wallahi City waa baaba'day. Beebo beebo kooxaa ka tagtay, laakiin nin damiin ah kooxdan ugu tagtay, nin damiin ah kooxdan ugu tagtay. Waraa ninkii Malo Gusto hadda tabarka raadiyey kawaran. Pedro Neto damiin damiin dhalay ah oo waxba ku dhex jirin, ninkii 75 milyan isii la dhahay kawaran, oo diyaar u ah inuu bixiyo. Pedro Neto ninkii 75 milyan loogu qaadanaya kawaran, asigoo ciyaartooy garab oo sidaas u buuxa haysta, 50 milyan ma ugu fadhiyaa City Chelsea? Asigana 75 milyan keenaa la, waa ogolah, waa ogolah. Ninkan Enzo hadduu baxay 120 isiyaa leh, 105 milyanaa kasoo baxsaday, adigana 120 isii, 15 milyan iigu dar, diyaaraan ah. Yaa wallahi Manchester City waa loo dambeeyey, waa loo dambeeyey Manchester City. Manchester City maamulka ayuu ku wargeliyaa lagu leeyahay in Enzo ay u keenaan qiimo kasta oo jooga ninkan in loo khuuro. Wuxuu leeyahay aniga number 10aad aan u baahanahay, dad badanaa iga tegay, Horotia iga tegoy, Bernardo baxay, aniga ninkan Enzo le isfahmeynaa u dhahay, Enzo aa isfahmeynaa, halee keeno. Wallahi heer City waxba idin soo socdo. Wallahi aniga seasonka soo socda City waxba uguma dhex jeedo, no baaba ii daaran. Wallahi laba Manchester wax kasoo naas cadeen seasonka soo socdo. Isla City ma ka bixini. Waxaa lagu leeyahay City waxay qarka u saaran tahay caawa arrintii Ayyoub Bouaddi, maadaama Rodri arrintiisa ay hadda dhadhowdahay, Barcelona soo gasha heshiiska shaksiga lala gaaray, dalabka labaad ee ka imaan doona Barcelona lagu kala bixi doono, isla markiiba bedelkiisa inay sii diyaariyaan ay rabaan. Inkastoo Ayyoub Bouaddi aan City booski Rodri booskiisoo geli karaa aan dhihi karin, haddana Manchester City laacibkan ay ku kalsoon tahay laleeyahay inay hesho. Laacibkan waa xidig da-yar aad u wanaagsan, World Cupka intaan kasoo arkaa ugu filan. Ani ninkan iyo Elian Ederson haddii dhexdaas leesla helo, aniga dhex shubaan u arkaa Manchester City ay ku dhaqaaqi karta inuu yahay. Laakiin labadoodba aniga Rodri booskooda ma buuxin karaan qabaa. Labadoodaba haddii laysku daro xataa Rodri booskiisa ma buuxin karaan. Laakiin laacimiin qad dhexe oo lagu duuli karo oo maanta qadkaas dhexe lagu aamini karo waay. Marka City mar hore ka tashatay, Ayyoub Bouaddi qarkay u saaran tahay, hal tilaabay u jirtaa. Barnaamijka intaan ku guda jiro hibigo haddii la dhaho kaartadaa ka arkaysiin, waa soo saara ani kaartada video markuu soo dhacayo.
Alaabta kaartada oo wata filmaanta ma arkin intoosan soo bixin, kaartaa lasoo bixiyaa mugta laadarka tooraha filinka jilaa kaartadaa ka arkeen. Marka Ayuu Boodi hebi go haddaa maqashid ninkan 100 milyan ugu yaraan 90 iyo 100 adig qiimo ah u dhow ayay kasoo bixinaysaa kooxda Manchester City. Ninkan waa heshiiska shaqsi mar hore la gaartay kooxda Lille iyo Manchester City. Hadda waxaa laleeyahay maba lagu kala kacaayba, hebi golan filanaynaa walla City waa isweyn. Manchester United aan gudagalno. Jack Spence cunugan waa Tottenham u ciyaaraa, xidigaha seasonkan ka baxaya waa kooxda Tottenham. United ayaa loo bandhigaa laleeyahay xidigan inay qaataan. Liverpool iyo Arsenal ayaa ka horeeyeen oo xiisaha xidigan wakiilkiisa oo ay u bandhigeen iska diiday. Laakiin aniga foos ahaan xidigan qaab ciyaareedkiisa aada u fiican yahay, difaaciisa, weerarkiisa, ninkan aniga ma ila xuma. Heer Manchester see u aragtiin? Haddana ninkan tareena waa ciyaari karaa, difaac dhexena waa ciyaari karaa. 35 aa lagu heli karaa, alla ilaa iyo 30 ada waa lagu heli karaa qiimo ahaan. Waxaa lagu leeyahay wakiilkiisa ayaa u bandhigay kooxda Manchester United si ay u qaataan, maadaama boos xidigan kooxda Tottenham ay u sheegtay inuusan seasonka soo socda qeyb ka ahayn oo koox soo dadaydo. Marka aniga foos ahaan ninkaan ma ilo xuma. Haddii da- yar oo maanta mustaqbal fog aan rabnaa haddaa dhehaysin adinka waayo, laakiin aniga kan 2 sano, hal sano waa ku moodi karaa. 35na hal kumashiina lagu cabooyaa. Marka heer Manchester war se ugu soo wara celiyaan, bal waa arkeenaa. Sidoo kale United ilbaabkaa laga soo xirtay, Newcastle ay aadeen. Mara adduunya xeer i fardhaan kala dhaceen miya aa maqli jiray, soo baraarugeen, Newcastle ay aadeen. Lewis Hallka warama waa rabnaa, waar naga tagaa layidhi. Allah sheedhaan ku yaalay, maxay tahay hadda hurdadaa kasoo kacdeen? Cunugaan iib maahan allah. Lewis Hall iib ma nagama aha alla. Anaga kii baxooga naga qabay oo inuu baxo rabe ninkan Bruno Guimaraes oo ahaa. No aa layidhi, anaga cunugaan ma gadeen. Laacibkan marka hore tababarihiis la isku dhegnaayeen, hadda tababaro cusub waa imaaday, kooxda waa ku qancay. Marka aw Manchester haddaa soo baraarugteen na Allah sheedhaan ku yaal. Ar koox aan taageera aniga waa dhibanahay wallaahi. War waxaan ku dhahay Champions League aan usoo baxnay, horyaalaan ciyaaroonaa. War waxaan ku dhahay Premier koobab kalaan ku jirnaa. Wax suuq gal fiican aan sameyno male, labadoo dhexaa iska keensan oo Ilaahay iska ogyahay see noqon doonaan la ogeen. Waxaan ku dhahay weerar wax aan kusoo darnay male. Rashfordka meesha noo fadhiyo, taree Luke Shaw oo 9 sano ii soo fadhiyo, hal season u toostay, seasonkan hadda soo socda xataa inuu ii jiifan doono ma ogi. Aa igu xiriiro wallah anaga waa dhibana haddaa Manchester nahay, maamul naguma xiriiro. War maamulkii hore ee aan cayn jiray, aan jafi jiray aa iiroon wallahi, kuwaasaa iiroon. Kuwaan hadda ii imaaday maamul ma ahan. Manchester United ayaa u duushay Sweden, waxay la ciyaari doonaan kooxda PSG, kooxda adduunka ugu wanaagsan Yurub ayaan la ciyaari doonaa. Tijaabadii noogu adkeed waay. Aniga fiiri kulanka pre-seasonka dhan kulankaasaan eegi doonaa habeen dambe 12 sac, waqti fiican ay iisoo galeen. Ciyaartaas markay soo dhamaataan kuusoo duubaa habeenkeena barnaamijkeena videogaas. Kulankaas waxaa u daawan doonaa kooxda Yurub ugu wanaagsan PSG, ciyaartooydeed ugu muhiimsan waa usoo laabteen. Manchesterna ciyaartooydeed ugu muhiimsan waa soo laabteen. Bruno, ninkii Aston Villa cunuga aan ka keensanay, Tielemans, goolhayaheena, kulli waa la duulay. Waxa waa ciyaartaas kulli waa ciyaarayan, laakiin keliya ciyaartaas waxaa laga waayay safarkan oosan qayb ka ahayn ninkii Matheus Cunha ahaa. Waraa Cunha waa imaadayba, asigii Bruno iyo kulli hal mare isla imaadeene, muxuu la haray haddana? Dhaawac maa jira yah? Arniyo anaga maxaa mis arrimo femilaa jiro. Carrick ma ka hadlin. Cunha safarka kuma jirin. Matheus Cunha safarka waa ka haray, kuma jirin waxaa lagu leeyahay Manchester. Laakiin ciyaartooydeeda kale, Benjamin Sesko iyo Martinez iyo Cunha markii laga reebo, inta kale waa u duuleen. Bruno kabtankeyga haddaan haysta aniga ma baqaay. Kulankaas daawashoo leeyahay waa eegi doonaa difaaceena, dhexdeena, weerarkeena, tababaraha taatikadiisa, tababaraha ugu wanaagsan oo ka hor imaana, kooxda ugu wanaagsan dunida ka hor imaana. Bal habeenkaas habeen dambe isha lagu haayo ciyaartaas. Kooxda Atletico Madrid ayaa qarka u saaran ninkii Cristian Romero inay gacanta ku dhigto. Xidigan u dhashay Argentine, kooxda Arsenal iyo waxaa isku haysteena lagu leeyahay kooxda Atletico Madrid. Laacibka ayaa ogolaaday kooxda Atletico Madrid inuu ku biiro.
Laacibku waa ogolaaday. Wuxuu yidhi aniga Atletico Madridland ku qanaca, qacdeeda iyo qurucdeeda meeshaasay ka shaqeynaya u dhahay, meeshaasaan aadaa. Ninkan here we go haddaa maqashiin ha beensanina. Sidoo kale Liverpool ninkii Barcola ahaa arrintiisa weli waa ku jirtaa. Ninkii Fabrizio soo hadlay wuxuu leeyahay weli laguma kala kicin arrintii Barcola iyo Liverpool, weli way xiiseynaysa uu leeyahay Barcola kooxda Liverpool si ay u qaadato laacibkan. Marka Liverpool waxa waaye arrinta Barcola waxna kama soo cusboonaanin, welina kama bixin oo kuleeyahay ninkii Fabrizio ah. Isla Liverpool ninkii Sadio Mane ahaa ayaa kula taliyey kooxda Liverpool inay soo qaataan Ibrahim Mbaye, xidigan u dhashtay Senegal. Ayaa ninkii Sadio Mane wuxuu leeyahay xidig tayo wanaagsan, aad iyo aad mustaqbal u leh, haddii wuxuu yidhi la aamino, garoonkaas la geliyo, Liverpoolna ay soo qaadato, waxaan aaminsanoo leeyahay mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan dunida inuu ku noqon doono kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay xidigan keliya tayo ayuu u baahan yahay, maya, keliya wuxuu u baahan yahay kalsooni iyo koox weyn oo kalsooni siisa, garoonkaas ku aaminta. Marka xidigan wax badanaa ku jiro oo leeyahay Liverpool yaysan kaa fakanin Ibrahim Mbaye. Wuxuu leeyahay soo qaata, chance weyn waaye, lacagiisna ma badna, 60, 51 iyo 45 malyan waaye. Marka Liverpool ninkan wuxuu ula taliyey inay soo qaataan, aada u fiican uu leeyahay xidigan hala soo qaato. Marka ninkan waxa waaye asigana kooxda Manchester City qodobaan ka tegay, goolhaye gacanta ku dhigtay here we go Huli allah. Ninkan Olympique Lyon miya Faransiiska oo ka imaaday, goolhayi dhabaangalka hadda ka baxay bedelkiisa waaye. Marka Manchester City maadaama Donnarumma oo yahay goolhayaha koowaad, hadda bedelaa la rabaa in waxa waaye ninkan maalin kasta ma joogteyn karo, marmar dhaawaca iska imaan karo. Goolhayihii labaadna waa u diiday oo hadda baxaayay, waa diiday inuu Donnarumma keed u galo. Marka ninkan Huli wuxuu kaga imaaday Faransiiska iyo kooxda Lyon. Marka walla Real Madrid cabsi cabsi waay, abaay abaay waraa ninkii Jose Mourinho waxaa laleeyahay seasonka soo socda weerarka ugu halista badan ayuu wataa. Waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe, waxaa lagu leeyahay ninkii Bellingham, Vini, Diomande, abaay abaay. Waxaa lagu leeyahay hal dhexle hadduu kusoo darsado Rodri maadaama laga dul qaaday, Tchouameni oo sii ceshanaya. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester Real Madrid sawaha ee Rodri usoo qaadan weysa waxaa ka mid ah labadan ciyaartooy ee dhexda u joogaan, Tchouameni iyo ninkan Camavinga, midkood inay iibiso ayay ku xirneedaa lagu leeyahay inuu Rodri soo galo. Labadaas oo midkood aysan iibinin, Real Madrid laacib dhex ma soo geli karo. Waa sababaha ee ugu gaabiyeena laleeyahay Rodri, maadaama nimankan suuqgeen inay u sameeyaan ay rabeen, kadib Rodri ay soo qaataan, laakiin ninka waa sugi waayo. Marka Real Madrid hadday halkoo dhex kale kusoo darsataa oo nimankan weerar ay yihiina, abaay abaay, cabsi cabsi waaye. Maxaa iga leedihin saxaabteeda? Aragtidiina ka dhiibta. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Subscribe-kii, like-ta dhac ku siiya, share gareeya. Nabadgelyo.